Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2018. Miisaaniyaddani ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay noqon doontaa miisaaniyaddii 26aad ee ay Somaliland yeelato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor intaanu codgelin miisaaniyad sannadeedka 2018 waxa uu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey miisaaniyaddani 2018.
Golaha wasiirada doodaa aynu yeelanay, iyadoo duruufo adag ku jiro awgeed, iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaara iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ee wax u tabanayso, ee miisaaniyadda ku yar tahay, ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo, dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafki waa ruxmaya, isnaynu xallinaa laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calaantana waxa weeye dowladdu ha samayso, xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntigiijis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ahaynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow, geeji suuf iyo xanje isku dhaji, inuu ku qancay. Waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa, aada loo kala duwanaadaa, haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, inu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto. Yaa diidan? Aamusay?
Kadib markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu codgeliyey miisaaniyad sannadeedka 2018 ayaa waxay xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2018. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale xubnaha golaha wasiirada uga mahad celiyey sida ay isku garab taageen in la ansixiyo miisaaniyad sannadeedka 2018.
Aad baa u mahadsan tihiin in xaaladdaa adaga aynu marka hore ka wada yaabaray, nin waliba yaabaraa, inaynu haddana gudgiidsaa wada qaadanay oo aynu fulino intaa u bareen.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kala fadhigani aan caadiga ahayn ee xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay cod gacantaaga ugu ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2018.
Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyadoo oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeenna kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedka 2018 waxay 9% ka badan tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedkii 2017.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.